Waa ka tacsiyeynayaa caruurtaas yaryar ee birimageydada ah ee deegaankaasi ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Waxay ahaayeen caruur yaryar oo birimageyda ah. Intaa kadib booliiska Galmudug ayaa hawshaasi galay, ciidamana waa loo diray. Hadal war rasmi ah oo statementiyana way ka soo saarayaan. Dadkii falkaa geystayna waaran ayaa loo jaray, meel walba oo ay adduunka ka joogaanna waa la soo qabanaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo, cadaaladdana waa la horkeenayaa. Dhacdadaas marka waa sidaas. Inta badan dee waxa weye waddamada nabadda ah ayay dhacdooyin kala duwan ka dhacaan oo mataqaanaa adduunka. Marka dhacdo way dhacaysaa, laakiin sidii loo xaliyo looga daba tago ayaa muhiim ah. Dowladda Galmudug waxaa ka go'an falkaas inay ka jawaabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.